Waa xukumkii kaynta. Kaynta xeerka yaalla waxa weeyaan ninkii xoog badan baa taliya. Socankaa maaha, libaax baa u xoog badan. Waa dayay cadaaladda ayaa ku baray Soomaali ka sheegeen. Markaasay tidhi isha Cali ka laalaada mise Cumar ka laalaada? Yani markay wax qaybisay dawaacadii iyo tidhi hilibka ma badh mise badh, badh libaax baa le, badhka kale ma badh mise badh, badh libaax baa le, say u wadday ku idlaysa, badh ma mise badh say u lahayd. Dabeetana wuxuu yidhi cadaaladda ayaa ku baray. Wuxuu arkaya inay saasi cadaaladii tahay, waayo huwa sayid lqowm. Waxay tidhi isha Cumarka laalaa, waraabuu dharbaaxay mar hore oo yidhi badhna qaado, badhna habartuka ka qaataan. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaanu, haddii la waayo xeer iyo axkaam iyo wax lagu kala baxo, waxa soo hadhaa wuxuu noqonayaa xukmi alghaabi waannaab, xukumka kaynta iyo micida bay yidhaahdaan, oo ah alquwa, sidaa loo kala xoog badan yahay in wax loo kala qaado. Haddaba maxaa xeer noqon kara? Waa inay su-aashu noqotaa, maxaa xeer noqon kara? Dadka in badan mafaahiimtu way ka qasantay. Soomaalida waxaad maqlaysaa Soomaalidii oo tidhaahda war ma sharcaynu ku kala baxnaa mise xisti bay odhan jireen. Xistigu malaa waa min alxis ayay ka keeneen baan filaya. Yacni ma waxaan diin ahayn baynu ku kala baxnaa oo xeerbeegtii inta la saaraa agabare la sii jiro dadka kale xukumi jirtay, mise wadaaddaa la saaraayo xaqulqalin baa la siiyaayo iyaga kala xukumaya? Dadku xeerku wuu ka qaldama. Qabaa'ilku maxay ku kala baxaan? Qadiyad baa beri la xukumaya, odayaal baa masalo laysku qabsanaya, labada reer waxbaa la xukumaya. Maxaa xeer inoo ahaan jiray baa la leeyahay. Taasaa looya markaa judgmentka one time dhaca waa sida maxkamadaha Ingiriiska qaybo ka mid a. Maxkamadaha Ingiriiska waxaa caadiya haddii judgeku uu mar qadiyad riday, iyadaa xeer ah, haddaanay xeerkaasi hore u soo marin, wixii ka dambeeya iyaday wax ku xukumaan. Waxaa laga yaabaa magaalo qura laba maxkamadood oo ku kala taalla, hal case oo isku mida laba xukumo kala nooci inuu yaallo, waayo labadii judge kala joogay ayaa mid walba qadiyaddii koowaad ee soo martuu sidaatan u xukumay. Idan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma uun markaa ugu horraysa waxa laysku xukumo ayuunbaa weligii xeer noqonayo reerka u oolaya, mise wax kalaa xeera? Maraajicdu maxay tahay cinda almuslimiin? Dadka muslimiinta maxaa marjaca? Bini aadamku qadiyadda tan horta kama maarmo, gaal iyo muslimba, laakiin waxay isweydiinta le un xaggee loo celinayaa? Gaaladu wadaadadooda kitaabadii qalday, dabeetana aaraadooday dadka ku xukumeen. Bulshaweyntii waxay yidhahdeen, oo miyaa naga aaraa fiicantiin? Meeshu haddii kitaabku walaaqmay, bes hala tuuro isagaba. Maxaa la samaynayaa? Aan cid ama dooranno ama xaakim ama caynkan xeer haynoo dejiyaan, baarlamaan waa kan, waxay dejiyaan baynu ku kala xukumayna. Muslimkuma la mid baa isaguna? Iyagana koodu miyuu qaldamo waa la tuurayaa, mise wadaaddaa wax dheeraada ku haysta? Dadku miyaanu u sinnayn? Shareecada islaamiga waxaa xeera ama dastuurka ugu sarreeya, xataa ka sii sarreeya, ama aad odhan kartaa dastuurka haddaad nooca dambe u kala qaadaan u kala qaadid oo ah qayb haabita oo lama bedelaana iyo qayb la bedele buu leeyay bay idhahdaan. Qaybta lama bedelaankaa markaa waxaa u ah alkitaabu wasunna, wixii waxyiye samada ka yimi. Waxa raaca wixii aan labadaa khilaafsanayn ee cantaraadin la ysugu waafaqay, wixii aan labadaa ku qorayn. Maalan shakliga dowladdu noqonayso, powerka sida loo kala yeelanayo, cid waliba waxay yeelanayso, mushaharka shaqaalaha la siinayo, waxaasoo dhammi wuxuu noqon karaa waxay dadku isku waafaqeen oo dejisteen, ama guddiye ha u dejiyaan ama madaxdu ha dejiso ama baarlamaan ha dejiyo, wax laysku waafaqay oo la dejiyey. Laakiin bishart waa inaanu khilaafin maxay? Kitaabka iyo sunnaha waxaa ku qoran waa inaanu khilaafin. Ama ha qoraado markaa ama yuu qoraanin, inkastoo la door bido. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ila ajali dalikum aqsadu cinda Allahi waaqwamu lishahaada waadnaa an laa tartaabuu. Haddii dayntiiba la yidhi wax kastoo doonaa isku leediin qora, ummadii waxay isugu timaadaa inuu qoraadaaba iyana fiican. Wax qoran oo qof waliba uu garanayo.
Oo dadku ay raalli ka noqdeen inuu noqdo. Sidaa daraaddeed, shareecada islaamiga ah ama dadka muslimka ah waxa ay haystaan iyo nidaamkooda iyo dastuurkoodu labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qawaacid iyo nusuus sariixa, cad, oo aan laga murmi karin, lana beddeli karin, waxna lagu dari karin, oo sidooda ah, oo Rabu samaawaati waalardi uu isagu soo dejiyey, Ilaahay cirka iyo dhulkaba lahaa isagu soo dejiyey. Intaa waxaa raacda bay dhahaan wixii maxalu ijmaaci alculamaa'i almuslimiina, waxay culammada muslimiintu ku ijmaacday ee aan ra'yi khilaafsani jirin, isna lama bedelaanku ku jira. Wixii intaa ka soo hadha ee turuq ijtihaadka ah ku xidhan, ama qaanuun dastuuriya ha gala ama mid ka hooseeya ha gale, waa wax suurtagala, maadaama duruufta iyo zamanka iyo makaanka iyo waxoo dham isbedeli karaan, in wax iska beddelaan waa suurtagal. Walidalika ayuha alikhwa, asalku waa kaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Maa faratna fi lkitaabi min shay wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likulli shay." Kitaabkan waxba kagama tegin baa Ilaahay yidhi, wax kastoo a u baahantihiin waa ku yaallin. Kitaabkan waxaan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy isagoo ah tibyaanan likulli shay, wax walba mid caddaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii Moxamed ahaa buu wuxuu leeyahy: "Faxkum baynahum bima anzala Allah." Wixii Alla kugu soo dejiyey uun ku xukun, war kale ma leh. Walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq, likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay wuxuu sugayaa oo Qur-aanka inoogu taallaa maamulka iyo madaxda in laga dambeeyo, la aqbalo ulilamrigu. Laakiin haddana Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamayaa in la murmi karo oo ay dhici karto waxyaabaha qaarkood maca ulilamriga in la isku qaban karo. See la yeelaya? Ilahay wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru wa axsanu ta'wiila." Kuwii iimaanka laga helayoo waxa adeecdaan Alle iyo rasuulkii iyo cidda madaxda idiinaba. Haddaba haddaa wax ku murantaan baa la yidhi, oo muranba uu dhaco, ama madax la muran ama meel ka hoosaysaba muranka oo ka dhaco, maxaa la yeelayaa? Waa inuu jiraa wax loo noqonaya. Madaxdu calaa ra'yi wuxuu iska doono wax kuma xukumo, wixii dadku dhigtaan waa inuu wax ku xukumaa. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu dhaha: haddaa murantaan, faruduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kasta oo aa isku qabataan baa Ilaahay yidhi, xukumkiisa alloo ag yaalla. Ayuha alikhwa, afa xukmu aljaahiliyati yabguun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma wax magaratada xukumkooday doonayaan baa Ilaahay yidhi. Wax magaratadu waa iyo alinsaan kullu waa jaahil. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya sababta ammaanada u qaadayba inay tahay inuu yahay daluuman jahuula inuu yahay. Insaanku waa hawadiisuu jecel yihi, insaanku masaalixdiisuu jecel yihi, dadka inuu wax ka bursadaa buu jecel yihi. Insaanka cadaaladdu waa ku adagtay. Idan waa inay jirtaa wax dadka u dhaxeeya oo wada cad oo aan ninna dantiisa gaari ku jirin. Axkaamta bini aadamku dejiyo qolo waliba iyadunbaa iska dhex eegta, xataa axsaabtan iyo dimuqraadiyaddan iyo waxaan la sheegay o dhan. Baarlamaanku sharciga hadduu danta baarlamaanka ka dhex arkana waa asixinaya, hadduu ka dhex arki waayana wuu celinaya. Saxayka maaha? Madaxweynaha iyo inta ka sokaysa hadday u arkaan inay iyaga xuduuddooda aada uu qeydaya, hadday celin karaan waa celinayaan. Insaanku kama baxdo raqabaati nafsi iyo wuxuu doonaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: anaan danba idinka lahayn, waxaa waddaan oo dhammina waxbay tarin, hawana aanay ka jirin Ilaahay agtiisa, cadaaladna ku sifoobo, min asmaa'ihi alcadlu walxakamu, arxamu raaximiin, oo dadka u naxariis badan, aan cidna shacabka iyo ummadda uga naxariis badnayn. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaad ku tidhaahdaa dadka: afa gayra Allahi abtagii xakama? War ma Ilaahay cid aan ahayn baan xukum weydiista oan xakam ka dhigtaa? Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala Isagoo Rabbi ah ku kitaabka idiin soo dejiyay, kitaab balballaadhan oo kala baxsan. Waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anahu munazalu min rabbika bilxaqi falaa takunana min almumtariin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: in ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah. Xukum Ilaahay baa iska leh. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaan male baa Rabbi leeyahay dadku haddii ilaa iyo inta iskaga kaa xukumayaan wax kastoo ay isku qabtana loo soo celinaya Alle iyo rasuulkii. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mas'aladani mas'alo gorgortan gasho maaha. Markay noqoto axkaam, maxaynu murankeenna maxaa inoo xeera, markay noqoto gorgortan ma gasho. Inkastoo muslimkan dambe maanta jooga wax badani madmadowba ka saaran yihin, laga yaabo aad arkaysaba mid masaajidkana ka soo baxo, salaadana tukanayo, foodaba dhulka ku hayay, hadhowna ka murmaya war Ilaahay hayna kala xukumo, ka muransan oo maxaad fooda dhulka kaga haysay? Halkii ugu sarraysay jidhkiisu oggolaaday inuu dhulka dhigo. Idan inaad hoggaansanaataa bay ahayd. Mar haddaad taaba aqbashay inaad wejiga dhulka ku xoqdo, haddaad aqbashay, may ahayn inaad muran kale keento. Laakiin waa jahliga batay wakhtigan dambe bay u muuqataa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kaa waxa diida xukumkaa, waxa diida waa munaafiquun baa Ilaahay yidhi. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin baa Ilahay yidhi. Afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu yidhi haddii loogu yeedho Ilaah iyo rasuulkii inay kala xukumaan, munaafiqiinta koox iyaga ka mid oo jeesatay baad arkaysaa baa Ilahay yidhi. Hadday isleeyihiin gartaa leediinna waa ku soo cararayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay su-aal buu keenay markaa: kuwani ma qalbiyaday ka bukaan baa Ilaahay yidhi, mise way shakisan yihiin, mise waxay ka baqayaan Alle iyo rasuulkii inay ka eexdaan? See wax yihiin? Yacni qofka Ilaahay xukumkiisa diidani waa inuu intan mid u noqdaa: qof qalbiga ka buka, qof kaba shakisan oo aan aaminsanayn kitaabkan iyo waxa ku qoranba, iyo qof isla armaaba Ilaah iyo rasuulkuba kaa eexdaan ama dantaadaba garan waayaan. Oday Soomaaliyeed baa laga sheegay: kitaab Alle dantay ma oga. Waa jahli, yani wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu inuu ka eexanayo.